الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Cumdat Alaxkaam. Can Caaishata radia allahu canha can inabiyi calayhi salaatu wasalaam waxay ka soo warisay, qaala waxa ay tidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caashaa ka soo warisay, wuxuu yidhi nebigu: idaa uqiimat, haddii loo aqiimo, asalaatu, salaada haddii loo aqiimo, waxadara, ay soo xaadiraan, ay timaado, alcashaau, waqtigii cashadiina ay xaadir taallo, fabda-uu, ku bilaaba, bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Wa can ibni Cumarin, ibni Cumarna naxwahu, xadiiskaasoo kale. Walimuslim can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: samictu, waan maqlay, waxaan maqlay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu oo leh: laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati dacaamin, salaad saxiixa ahi ma jirto iyada oo ay tahay bixadrati dacaamin, cuntadii xadradii, iyadoo dee cuntadii taallo salaadi ma ansaxayso. Walaa ma ansaxayso, laa salaata, salaadi ma jirto, walaa wahuwa, isagoo oo yudaaficuhu, ay soo riixayaan ama qofkii dee ay hayaan, alakhbathaani, alakhbathaan ama kaadi ama saxaradii, xaajadii kale, oo labadaas ay hayaan, salaadii galo ma ansaxayso salaadaas. Yacni salaadi ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati dacaamin, iyadoo cuntadii ay xaadir tahay, walaa wahuwa, isagoo oo yudaaficuhu, ay soo riixayaan, alakhbathaanna waa kaadidii iyo xisaabtii kale, waa labadaa weeyaan, oo qofkii dee maaragtay waxa haya ama kaadi ama markaa dee qofku culays buu dareemaya. Sharaxa dee way markaa waxaa laga qaadanayaa in fadliga khushuucdu salaadda halkay ka taagan tahay, taqdiim fadiilat alkhushuuc fi salaa, salaada in la khushuuco in wax kasta laga hormarinayo, xataa awalul waqtigu hadduu ku dhaafayo ha ku dhaafo, xataa buu yihi shaarixu salaada jamcu hadday ku dhaafayso, waayo khushuucdaa la doonaya. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa taqdiimulkhushuuci fi salaati in laga hormarinayo awalul waqtiga, waqtigu ha ku dhaafo awalkiisu, fadli badan baa ku dhaafaya. Xataa salaatuljamaacadu ha ku dhaafto, suuliga iska soo gal, iska soo nafis, iska soo xisaabso oo kaa. Markaa way bannaan tahay inuu dee qofku iska soo nafiso, inay dee maaragtay, waayo haddii kale salaaddii wuxuu gelayaa isagoo oo mashquulo oo dihnigii ama xataa maskaxdii isagoo mashquulsan tahay, oo dee baalkiisa iyo dihnigiisuba isagoo mashquulsan. Markaa maxaa la hormarinayaa? Fadliga khushuucda wax kasta laga hormarinaya, kaasi xadiiska way ku caddahay. Ha walaa wahuwa yudaaficu lakhbathaana waa la mid, isagoo dee bimacnaa qofkii cuntadiibaa taalla ama dee waxaaba haya maaragtay qofkii kaadi ama wixii la mida. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yidhi: wa mudaafacatu alakhbathayn, markay qofka hayaan alakhbathayn, imaa an tu'addii, waxay keeni ila alikhlaali birukni, inuu rukni meel kaga dhaco ama shardiba meel kaga dhacaba, shuruuddii salaada ama arkaantii salaadda hadduu khalal ku imanayo yaanu samaynin buu yidhi, waayo dee salaadii lama ogolaba. Arkaantii salaadda haddaad meel kaga dhacayso ama shuruuddii meel kaga dhacayso, weliba qofku markay dee riixayaan halis buu dee keeni karaa xaggii caafimaadkii iyo salaadiina. Dee waxaaba xataa waxa marmar dhacda in xasiloonidaba qofku waayaba, duma'niinadu. Iminka duma'niinadu soo rukni ka mida maaha arkaanta salaada, inuu xasilo waa arkaanta salaadda ku jirta, addumaaniinatu fi lafcaali fi lkul. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Daqiiq Alciid, haddii ay keenayso in khalal biruknin aw shardin imtanaca dukhuulu salaati, waa xaaraan inuu salaaddii galo.
Hadduu galo oo khalal ruknigii ama shardigiiba khalal ku jira, salaaddii waabay ka fasaadaysaa buuri. Haddii khalal aanu ku imanayna arkaantii ama shuruud wax kale ku iman maayaan, laakiin noocan maa dee maskaxdiisa yara mashquulaysa. Falmashhuuru fiihi alkaraahata, haddii kale karaaha ku jirta buuri. Marka marna xaaraan buu noqonaysaa, marna dee karaaha gelisay buuri. Marka halka uu tafsiilinaya, marna dee taxriim bay noqon kartaa haddii dee khalal biruknin aw shardin, Ibn Daqiiq Alciid. Haddii kalena oo dee mashquul kala gelayana karaaha bay keensanaysaa, raximah llah raxmatan waasica. Weliba waa marka xagga cuntada dee naftu ay wixii doonayso, naftu aad bay u gaajoonaysaa, dee wixiina way doonaysaa, waa halis weeyaan. Yaanu salaad gelin, cuntada iska cuno. Haddaanu wax gaajo badan aanay haynba iyadu dhib ma leh dee, waayo gaajo badan naftii baan wixiiba dee aada u sii laacay ama naftii baan wixii aanay ku weyneyn. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: shahida waxaa qiray cindii agtayda rijaalun rag mardiyuuna raalli laga yahay, wa ardaahum waxaa raalli laga wada yahay cindii ugu maaragtay badan Cumarun Cumar, ana rasuulallaahi rasuulku calayhi salaatu wasalaam naha waa reebay cani salaati salaada waa diiday bacda subxi salaada subax xataa ilaa tadluca ay soo baxayso ashamsu cadceedu, wa bacda alcasri casarka lama tukan karo xataa ilaa taqruba ay dhacayso. Can Cabdillaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: shahida waxaa qiray cindii agtayda rijaalu rag mardiyuuna raalli laga wada yahay, dhammaan raalli laga wada yahay. Wa ardaahum waxaa loogu raalli badan yahay cindii Cumarun Cumar baa maaragta agtayda, anna rasuulallaahi rasuulku calayhi salaatu wasalaam nahaa waa reebay cani salaati salaada waa diiday bacda subxi salaada subax xataa ilaa tadluca shamsu cad soo baxayso, wa bacda alcasr casr kadibna waa diiday xataa taqruba ilaa cadceedu dhacayso. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu can waxaa laga wariyey rasuulillaahi sala allahu alayh wasalama qaal: laa salaata salaadi ma jirto saxiixahay bacda subxi salaada subax lama tukanayo xataa tartafica ilaa kor noqonayso ashamsu cadceedu kor ay noqonayso. Walaa salaata ma jirto salaadi bacda alcasri casarka kadib xataa tagiiba ilaa ay dhacayso ashamsu cadceedu ay dhacayso. Qaala almusanifu raximah llah, waa Alxaafid Cabdulghani: wa fi lbaabi baabka waxaa ku soo arooray can Cali bni Abi Taalib, saxaabo badan baa soo warisay, wa Cabdillaahi bni Mascuudin wa Cabdillaahi bni Cumar wa Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas wa Abi Hurayra wa Samura wa Salmata bn Alakwac wa Zayd bnu Thaabit wa Mucaad ibn Cafraa wa Kacb bnu Mura wa Abi Umaamata Albaahili wa Camr bnu Cabas Asulami wa Caaishata wa Sunaabixi. Walam yasmac Sunaabixi kamuu maqal min annabiyi calayhi asalaatu wasalaam kamuu maqal. Waa Cabduraxmaan binu Cusayla Abu Cabdullaahi Almuraadi. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kamuu maqal. Hiqa min kibaari taabiciin, qadima almadiinata bacda mowti nabiy sal alla alay wasalam bikhamsati ayaam. Waayahay tacliiqu intaana ku jiri marka rasuulka mu arag Sunaabixi. Waktiyada salaada la diidayo wuxuu ihi Alimaam Anawowi: ajmacat ilummatu waxaa la ysku waafaqay calaa karaahati salaatin salaada waa makruuh in la tukado laa sababa laha aan sabab lahayn fil awqaati almanhiyi canha waqtiyada la diiday bacda alcasarka bacda subxiga salaad in la tukado aan sabab lahayn lama ogola, waana la isku waafaqay. Laakiin waxaa la isku waafaqay inay bannaan tahay salaadihii faralka ahaa ee la gudanayay. Salaaddii faralka ahayd waa waktigeedii, ama salaad faraloo qofka ka tagtayba bay bannaantay. Faral baa kaa tegey, bacdalcasarka waad qallayn kartaa. Faral baa kaa tegey, bacda salaati subxi waad tukan kartaa. Salaadihii faralka ahaa ee la qallaynayey awqaadda nahyigoo dhan waa la tukan karaa, bacda alcasri, bacda subxi.
Waxaa la isku khilaafay buuhi waa Nawowiye fi nawaafili, salaadihii nawaafisha ahaa, allatii lahaa sabab, waa naafilo sabab le, laakiin waa la isku khilaafay buuhi. Waa salaad naafilo ah laakiin sabab bay leedahay. Taxiyatulmasjidka oo kale, taxiyatulmasjidka bacda alcasrka ma la tukan karaa iyo bacda salaati subxi? Marka waa la isku khilaafay buuhi. Wuxuu yihi Muwafaqudiin Ibnu Qudaama, waa Xanaabiladii, qaala fi lmuqnic, wuxuu ku yidhi way bannaan tahay in faralka la qalleeyo fii awqaatinahi. Wixii farala waa la qallaynaya, iyadoo ishkaal ma leh. Waxa bannaan oo kale uu yidhi salaatuljanaasa, salaada janaasada bacda salaati alcasri iyo bacda salaati subxi way bannaan tahay oo sabab bay leedahay. Waa Xanaabiladii. Labadii ragcadood ee dawaafkana waa la samayn karaa. Wa icaadatuljamaaca, jamac kale waa la soo celin karaa awqaadii nahyi, haddii jamac kale masaajidka lagu sameeyo bacda alfajri iyo bacda alcasr. Halkaa markaa wixii sabab leh, salaatuljanaasada iyo ragcateynka dawaafka iyo taxiyatulmasjidka iyo wixii naafilo ah ee sabab leh, sida saxda ah khilaaf baa jira waa la tukan karaa. Wixii naafilo ah ee sabab leh way bannaan tahay. Halkaana markaa salaadaha naafilada ah ee sabab leh waa la ogolyahay, laakiin naafilada salaada sunnaan sababba lahayn inuu yidhaahdo waan iska tukanaya oo iska kaco, ama intuu jubboodo uu xusuusto yidhahdo waan iska tukanayaa, taasi ma jirta. Laakiin wixii sabab leh, masaajid buu galay, uu tukanaya oo sabab ay leedahay. Salaatulkusuuf waa la tukan karaa, salaatuljanaasa waa la tukan karaa. Wixii sabab leh ee naafilo ah ee bacda fii awqaati nahyi, waqtigii nahyiga waa la samayn karaa. Waana dee qowl Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya raximah. Sheikhulislaamna wuxuu idhaa way bannaan tahay. Haa, sujuudu tilaawa way bannaantay, salaad sunna oo kaa tagta inaad qallaysaa way bannaantay, sunno la qallaynayo raatibaa way bannaan tahay. Wax allaalo wixii sabab leh cala saxiixi way bannaan tahay. Marka khilaaf ba laakiin ku jira. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Cumar bn Lkhadaab, Cumar bn Khadaab, jaaa waa yimi yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq. Jaaa waa yimi yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, bacdamaa garabat, markay dhacday ashamsu cadceedu. Fa jacala wuxuu bilaabay yasubu inuu caayo kufaara Qurayshin, qoladii kufaartii Quraysh. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, maa kidtu kumaan sigan usallii inaan tukado alcasra casarkii xataa kaadad waxay ku dhowaatay, waa dee afcaashii muqaarabada, waxay ku dhowaatayba ashamsu cadceeddu taqrubu inay dhacdo, an taqruba inay dhacdo ay ku dhowaatay dirqi. Fa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaame: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa sallaytuhaa, anna maan tukan buu yidhi. Qaala faqumnaa waxaanu u kacnay ilaa budxaanin, meel maaragtay, waa meel mantiq, meel yaro bay u kaceen, way dhaqaaqeen. Fatawada'a wuu weyse qaatay, lisalaati buu weyse qaatay. Wa tawada'naa lahaa, waanu u weyse qaadanay. Fa sallaa waa tukaday alcasra casarkii bacdamaa garabat markay dhacday ashamsu cadcaddu markay dhacday. Uma sallaa waa tukaday bacdahaa markuu casarkii tukadayna almaqriba, salaadii maqrib buu tukaday. Marka salaadii tagtay in la qallayn karo inay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya, walow xataa dee waqtinahyi ha ahaatee, iyadoo dee cadcaadba sii dhacayso oo dee ay hogga maaragtay la gelayso, qorsiga dhacayso buu tukaday calayhi salaatu wassalaam. Waana bannaantay waxii la qallaynayo, shaygii alfawaa'id, salaadihii faa'idka ahaa ee tegay in la qallaynay bannaantay walow fii awqaati nahyi. Mar haddii salaaddii dee la qallaynayo oo deg deg ay tahay, wakti kasta ha ahaatee waad qallaynaysaa, fawran baad u qallaynaysaa. Hadday faral tahayna ishkaalba ma leh, hadday naafilo kaa tagtay oo raatiba ah ay ahaydna waa la qallaynaya. Markaa salaadaha nawaafisha ah ee raatibada ah waa la qallayn karaa, waana bannaan tahay.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay bannaan tahay in la dhaaran karo isagoon qofku cidi dhaarinba. Wallaahi maa sallaytuha, qofku wuu dhaaran karaa iyadoona cidiba dhaarin, inay de haddii maslaxa keento ama ay maaragta waa bannaan tahay. Salaadaha la qallaynayo in cala tartiibi loo qalleeyo. Salaadii dhowr baa laguu leeyahay, waa la tartiibinaya. Waxaa ku dhaafay duhur iyo casar, duhur baad hor tukanaysaa, haddana casar baad tukanaysaa, haddana maqribkiioo markaa taagan baad tukanaysaa. Marka salaadaha la qallaynayo waa la tartiibiyaa bay yidhaahdeen. Tartiib qadaa alfawaa'id, salaadaha fawaa'idkee tegey haddii la qallaynayo waa la tartiibiya, siday u kala horreeyeen. Haddaad tidhaa duhur baa iga tegey oo casar baa iga tegey, duhurkaa horta la tukanaya tusaalahaan, waad ka baxaysaa, haddana casar waad ka baxaysaa, salaadaa taagan bay markaa tukanaysaa. Marka la qallaynayo waa cala tartiibi, tartiib baa loo qallaynaya. Xadiiska way ku caddahayba. Baaraka allah fiikum. Baabu fadli salaati aljamaacati wujuubiha. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi: salaatuljamaaca, salaada jamaacadu, afdalu waa ka fadli badan tahay min salaati salaada alfardiga, qofka keliga ah, bi 27 daraja, 70, 27, 27, 27 darajatan bay ka sarreysaa, 27 derajo bay ka sarreysaa. Salaatuljamaaca, salaada jamaacadu, afdalu way ka fadli badan tahay min salaati salaada alfardiga, qofka fardiga ah, salaada fardiga qofka keliga ah, bi 27, 27 derajo, 27 derajo jamacaa fadli badan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: salaatu rajuli, salaada ninku, filjamaaca jamca la tukadaa, tudacafu waa la siyaadinayaa, waa ka siyaadsan tahay, calaa salaatihi salaadiisa uu ku tukado, fii beytihi guriga iyo wa fii suuqihi suuqiisa, 25, 25 dicfan labalaab bay ka fadli badan tahay. Wadaalika waxay tahay annahu idaa tawada'a hadduu weyse qaato, fa axsana uu hagaajiyo alwuduu'a weysada, uma kharaja uu u baxo ila almasjidi masaajidka uu u baxo, laa yukhrijuhu ma saarayo ila salaata salaadunbuu u baxayaa, lam yakhdu ma tallaabsado, khudwatan tallaabo ma qaado, khudwa tallaabo ma qaado, ilaa hadduu qaado ruficat lahu waxa kor loogu qaadaa bihaa tallaabadaa darajatun daraja kor loogu qaadaa, wa xudda canhu waxaa laga dejiyaa bihaa tallaabadaa khadii'atun dembina, khadii'a iyo xumaanna waa laga masaxaa ama waa laga tirtiraa. Fa idaa sallaa hadduu tukado, lam tasal kama suusho almalaa'ikatu malaa'igtu ka tegi mayso tusallii calayhi inay u ducayso maa daama fii musallaahu intuu halkii fadhiyo uu ku tukaday, goobtii halkiibuu fadhiya uu ku tukaday, malaa'igta u ducaynaysa. Waxay leedahay: allaahumma ilaahayow salli calayhi u naxariiso ama ammaan, waa naxariis ba ilaahay u weydiinaya, naxariis khaasa. Allaahumma ilaahayow ikfir lahu u dembi dhaaf. Allaahumma arxamhu ilaahayow naxariiso, naxariistii caamka ahayd. Walaa yasaalu kama suulo fii salaatin salaad kama suulayo mantadara intuu sugayo asalaata, intuu salaad kala sugayo salaad buu ku jiraa, oo dee fadligaa buu leeyahay. Hal mar aan ku celiyo. Can Abi Hurayrata ilaahay raalliha ka aado qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: salaatu rajuli salaada ninku filjamaaca tudacafu waa loo siyaadinayaa calaa salaatii way ka badan tahay salaadiisa fii beyti wa fii suuqihi 25 dicfan 25. Wadaalika waxay tahay annahu idaa tawada'a hadduu weyse qaato, fa axsana uu hagaajiyo alwuduu'a weysada, huma kharaja uu u baxo ila almasjidi, laa yukhrijuhu u bixi maayo ila salaata salaad mooyaane, lam yakhtu ma tallaabsado khudwatan tallaabo ma qaado ma socdo Ilaa ruficat lahu bihaa, socodkaa waxaa kor loogu qaadaa darajatun, wa xuta canhu, waxaa laga dejiyaa bihaa socodkaa tallaabadaa kalena khadi'atun, dembi baa lagaga dhaafaa. Fa idaa sallaa, hadduu tukado, lam tasal, kama suusho, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii calayhi, way u ducaynaysaa, maadaama uu ku sugan yahay fii musallaahu, halkii iyo goobtii uu maaragtay ku tukaday. Waxay leedahay: allaahumma salli calayhi, ilaahayow ammaan ama raxma khaasa, naxariis khaasa si gaara, allaahumma akfir lahu, allaahumma arxamhu, way u ducaynayaan. Walaa yasaalu, kama suulayo, fii salaatin, salaad buu ku jira ama salaad ka suuli maayo, mantadara, intuu sugayo, intuu salaad sugayo salaad buu ku jiraa, bimacnaa dee xasanaad baa u soconaya. Marka saasaa laga qaadanayaa fadliga salaada jamacu ay leedahay. Marka marna waxaa la sheegay 25, 25 derajo, marna 27. Marka culammada qaar waxay leeyihiin tirada yari tirada badan isma diidaan, waa fadli ilaahay oo waa fadligii ilaahay ee waasica ahaa. Marka ilaahay baa fadliga bixiya, qaarna waxaa la siinayaa 25, qaarna 27. Culamada qaarna waxbay kolba maaragtay waxbay ku tacliiliyaan. Toddobadana waxaa la siinaya salaadaha jahriga ah, 25-kana waa salaadihii siriga ahaa, duhurka iyo casarka oo kale. Marka ilaahay baa laakiin xaqiiqada garanaya, waa labadaba dee way ku soo aroortay. Ilaahay baana fadliga, waa fadliga waasica oo waxaa laga yaaba qofba wax in la siiyo ayaa ay noqonaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaada jamacu iyadu inay waajib tahay, wujuubu salaati fi ljamaaca, salaadii jamacu inay faral tahay baa laga qaadanaya. Marka waajibkaas xanaabilada iyagu waxay yidhaahdeen waajibkani waa kifaa'i, bimacnaa dadka muslimiinta hadday qayb oogaan qaybta kale way ka dhacaysaa. Shaaficiyaduna sunnatun mu'akadatun, laakiin madhabkuna inuu yahay fardu kifaaya. Madhabka rasmiga shaaficiyadu waa fardu kifaayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, salaada jamacu waa fardu caynin, waa fardu caynoo qof dee cudurdaar la mooyaane waa waajib calaa kulli fardin, shaksi kasta waa laga rabaa jamaca. Taana waa shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waana riwaaya can ilimaami Axmed, riwaaya can ilimaami Axmed. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaatulmalaa'ikati calayh, malaa'igtu inay u ducaynayso, ilaahayna dembi dhaaf dadkaa jamacaa soo xaadiray ay u weydiinayaan, ilaahay u naxariiso. Waa fadli weyn. Ijtimaac watacaawun cala daacaat, daacaadka iyo cibaadaadka in laisu kaashado jamacaasi waa wax fiican, waa ulfa ku jirta dadkii muuminiinta ahaa. Waayahay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: ahqalu salaati, salaad waxa ugu culus, salaad waxa ugu culus cala almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta ah, salaatulcishaa'i, salaaddii cishaa'iga, wa salaatulfajri, iyo salaada subax. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxaa ku sugan, la atowhumaa, way iman lahaayeen cishaa'iga iyo subaxa, walow xabwan, iyagoo guurguuranaya xataa hadday ahaan lahaayeen. Walaqad hamamtu, waxaan doono niyadda ku qabtay, hami waa niyadu ku qabtay, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaada oo fa tuqaamu, loo aqiimo, humma kadibna aamura, aan amar ku bixiyo, rajulan, nin, fa yusallii, tukiyo, binnaasi, dadka tukinaya ya, humma kadibna antaliqa, aan socdo, fii rijaalin, rag waan dhaqaaqo, aan u tago, fii rijaalin, rag rakaxeeyo, maca rijaalin oo macahum, rag aan raaco, maca rijaalin, fii bimacnaa maca, oo macahum wata xusamun, qaybo, qidca, qayb, min xadabin, xaaba, xaabo la xidhxidhay oo qaybo xaabaa la qaybiyey, dhowr xabo oo dee dhowr jawaanoo xaabaa, ilaa qowmin, dad aanu u tagno, Laa yashhaduuna aan xaadirayn asalaata, salaadii aan soo xaadirayn. Fa uxariqa calayhim, aan ku gubo, buyuutahum, guryahooda, binaari, dab aan ku gubo. Hal mar aan dulmar. Can Abi Hurayra, Ilaahay raalliha ka ahaado, qaala qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: ahqalu salaati, salaad waxa ugu culus, cala almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta ah, salaatulcishaa'i, salaadii cishaayiga, wa salaatu lfajri, subax. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxaa ku sugan ajar iyo xasanaad, la atowhimaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, iyagoo guurguuranaya xataa hadday ahaan lahay, dabada ku siqaya. Walaqad hamamtu, waxaan doonay, an aamura, inaan amar bixiyo, bisalaati fatuqaama, intaan idhaahdo tukiya, imaamkuba uu tukiyeba loo aqiimo. Uma kadibna aamura, aan amar siiyo, rajulan, nin, fa yusallii, tukiya, binaasi, dadka. Uma kadibna antaliqa, aan socdo, fii rijaalin, rag oo macahum, macooda uu yahay, aan raaco rag wata xusamun, qidca, qaybo, min xadabin, xaaba ah, ilaa qowmin, intaan xaabo kaxaysto iyo rag aan u tago dad laa yashhaduuna salaata, salaadda aan xaadinayn. Fa uxariqa calayhim, aan ku gubo, buyuutahum, guryahooda, binnaari, naar, dab aan ku gubo. Waxaa laga qaadanaya dee wuu ku cad yahayba, yadullu calaa wujuubi salaati fi ljamaaca, salaada jamcu inuu waajib yahayba xadiisku ku cad yahay. Ninkii hadlayaaba ha hadlee, culammadu dee dhowr culammadii fuqahadu dee aqwaal kala duwan bay sheegayaan, saddex qowl baa ku jira, laakiin xadiisku wuxuu ku cad yahay, waaba sariixe, waxaan ku gubi lahaa guryahooda. Way adag tahay dee marka. Wa fiihi altahdiidu cala alcuquuba, ya waxaan ku gubi lahaa gurigoodan kusoo gubi lahaa dee. Markaa sunna mu'akada iyo maaragtay inaanay ahayn, inay faral tahay, haa, ayaa halkaa laga qaadanaya. Marka de xadiisku way ku caddahayba. Marka waxaan hamiyey intaan, waa hamigii nebiga, intaan tago oo aan xaafadihii soo eego dadka guryaha ku tukanaya, ragga ah, dumarka maaha, aan aqalada kusoo gubo. Dumarka salaada jamacu waajib kuma aha hadda, iyadu ishkaal male, laakiin waa raggii weeya. Qofka xanuunsanaya waajib kuma aha, laakiin qofkii saxiixa ahaa ee muqiimka ahaa, ee muqiimna ahaa, saxiixna ahaa, ee qaadir ah, kari karayana, ilan dee qaarba qof baan xanuunsanayn kari karayn, way ka dhacaysaa kuwa. Laakiin qof aan cudurdaar ba lahayn oo iskaga tukanaya waa waajib. Ha, waa yahay, waa ku cadyahay xadiisku. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa haddii istaadanat, ay codsi kaa dalabto, axadukum, midkiin ay ka dalabto, imra'atuhu, gabadhiisu, ilalmasjidi, ay tiraa masaajidka aan tago, falaa yamnacaha, ayaanu diidin. Hadday tiraa masaajidka ayaan tegaya huno, dee markaa ha u diidin. Markaa waa masaajidka haddii ay ogolaade, maaragtay, ay jeceshahay, waa loo daynaya. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Bilaal bin Cabdillaahi: wallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranaye, lanabnacahunna, waa wallaahi waa u diidaynaa buuhi Bilaal bin Cabdillaahi. Qaala fa aqbala calayhi, waxa ku soo jeestay Cabdullaahi binu Cumar baaba ku soo jeestay. Fasabahu, Cabdillaahi baa caayay, sabban sayi'an. Cabdillaahi binu Cumar ayaa caayay. Marka maa samictuhu sabbahu mithlahu qad, maan maqal sabbigaas uu caayay, caydaas wax la mida weligay maan maqal buu yidhi. Cabdillaahi ibnu Cumar baa markaa ka xanaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi: ukhbiruka, waxaan kaaga warramayaa, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan kaaga sheekaynayaa calayhi salaatu wasalaame. Wa taquulu, aayar baad iska leedahay, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lanamnacahunna. Adna waxaad iska leedahay waanu u diidaynaa, anna waxaan ku leeyahay nebigaa yidhiba calayhi salaatu wasalaam. Waa mowqif cajiiba dee. Haa, subxaana Allah, saxaabadu Sida dee tacdiimka amarka nebiga, wa fiihi tacdiimu amri nabiyi calayhi salaatu. Marka la rasuulkaa yidhi, saxaabadu halkay dee ka taagnayd. Ninkana aayarun buu iska yidhi, wallahi waynu u diidaynaa. Dee maxaa ka raacay? Yaa tii ka dhacday ayaa ka dhacday, soo maaha? Aleele waxbaa ku dhacay, alla maxaa ku dhacay? Khatar buu galayba, soo maaha? Yaa saxaabigiiba waa ku xanaaqay. Wa fii lafdin limuslim, lafdi kale oo Muslim uu leeyahay: laa tamnacuu, ha u diidina, iimaa Allaahi, addoomaha Ilaahay, masaajid Allaahi, masaajidada Alle ha u diidina dumarka, yacni dumarkii inaan masaajidka loo diidin. Ha, waxaa laga qaadanaya inay bannaan tahay inay dumarku masaajidka u baxaan haddii fitno laga aamin yahay. Marka mar kasta culummadu way raacinayaan haddii fitno baleeg laga aamin yahay, ama iyada dee in maaragtay dee dhib, ama iyadaba lagu fitnoobaba, walciyaadu billah. Ila waa khatare, waa dumaroo, almar'atu cawra, xadiiskii kale ruuxa dumarka ahi waa cawra buu rasuulku yidhi ba. Marka iyadana waa la fitnayn karaa, iyadana waa lagu fitnoobi karaa, labada dhinacba. Alfitnu bihinna aw minhunna, waa laba dhinacba. Waa laga yaabaa in iyaduna wax ku fitnowdo, iyadana lagu fitnoobo, walciyaadu billah. Marka mar kastaba dee aad baa loo ilaalinaya. Marka culummadu qeydkaa shardigaa way raacinayaan, way bannaan tahayoo masaajidka ha tagto haddii laga aamin yahay fitno, taasi waa muhiim. Haddii kalena in la yidhaa aqalkaba iskaga tuko. Marka taasi waa waxaa kaloo dee rasuulka ka ansaxay, gabadhu hadday wax marsato yaani salaadii cishayna la soo, wuxuu yidhi yaani soo xaadiri. Ayumaa imra'atin asaabat bukhuuran, ruuxii dumarka ahaayee ama marsatay bukhuur ama dee udgoon ama uunsi, yaani nala soo xaadirin macanaa alcishaa alaakhira, salaada dambe. Ama dee dhar qurux badan hadday soo xidhato oo haddana dee jamci ay maaragtay masaajidkii soo gasho, ama wixii quruxda ama wixii ziine ah, wax allaala wixii dee fitno keenaya oo dhan sidii maaragtay la iskaga ilaalin lahaa ayaa dee muhiima. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala: sallaytu, waa la tukaday, maca rasuulillaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan la tukaday, ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, qabla duhuri, salaada duhur labaa ka horreeyey, wa ragcatayni, laba ragcadood baan la tukaday, bacdahaa, ka dambeeyey duhurkii, wa ragcatayni, laba ragcadoodna, bacdaljumuca, salaada jumcay ka dambeeyeen, wa ragcatayni, laba ragcadoodna, bacda almaqribi, salaada maqribkay ka dambeeyeen, wa ragcatayni, laba ragcadoodna, bacda alcishaa'i. Intaasay ahaayeen, waa salaadihii rawaatibta ahaa ee sunnaha ahaa. Wa fii laftin: fa ama almaqrib, salaada maqrib, walcishaa, salaatulcishaa'iga, waljumucata, salaada jumcaha, saddexdaa, fa fii beytihi, guriguu salaadaha ku tukanayay. Wa fii laftin lilbukhaari anna ibna Cumara, ibna Cumar, qaala: xadahatnii, waxaa ii warantay Xafsatu, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku, kaana yusallii, waa tukanayey, sajdatayni, laba sujuudood, laba ragcadood oo khafiifatayni, aada u khafiifa, fudud, bacdamaa yatlucu, markuu soo baxo, alfajru, markuu waagu dilaaco ama fajrigu markuu dilaaco. Wa kaanat saacatan, saacad baa jirtay, laa adkhulu, aanan u gelayn, cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka, fiihaa, saacad baa jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanan u gelayn salaadihii rawaatibta ahaa. Salaadaha rawaatibta ah duhurka labaa ka horeeya, laba waa ka dambeeyaan, jumcaha labaa ka dambeeya, maqribka labaa ka dambeeya, cishaa'iga labaa ka dambeeya. Salaada jumcaha iyo cishaa'iga iyo maqribka inuu aqalka ku tukan jiray. Salaada duhurka waxaa kaloo soo arooray inay afar ka horeeyaan, laba haddana waa ka baxa, laba kale. Halkaasna 12 ragcadood ayaa markaa waarida. Meelo kale, meelaha qaar de way soo arooreen salaado kale oo rasuulku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha sunnaha in laga hormariyo faralka, oo dee salaadaha sunnaha la hor tukan jiray, kadibna faralkii ayaa dee markaa la oogayaa, oo dee in la ilaaliyo. Halkaa xadiisna waa raacinaynaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisho: Lam yakun muu ahayn rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku muu ahayn, calaa shayin shay min annawaafili, salaadaha nawaafisha ee sunnaha ah, ashadda mid kaga daran tacaahudan ilaalin minhu uu tacaahud iyo dadaal ku hayo calaa ragcatay alfajri, labadaa ragcadood ee salaada subaxa ka horeeya. Waa laba ragcadood oo sunno ah. Labadaa ragcadood ee salaada subax bay ka horeeyaan. Wa fii lafdin limuslim: ragcata alfajri, labadaa ragcadood ee fajrigu, khayrun waa ka khayr badan tahay, min addunyaa, adduunyada waa ka khayr badan tahay, iyo wamaa fiihaa waxaa ku sugan. Waa labadaa ragcadood ee salaada subax ka faralkay ka horeeya, waana khafiifataynoo waa la khafiifinaya. Qaala wa fiihi fawaa'ida daliilun calaa ta'kiidi ragcatay alfajri. Waxaa aada loo ta'kiidinayaa labadaa ragcadood ee fajriga iyo ajarka ay leedahay, adduunyadaba ka khayr badan baa la yidhi waxaa ku sugan. Marka labadaa ragcadood ama gurigiisu ku tukanaya, hadduu masaajidka yimaado iyadoon la aqimina masaajidka uu ku tukan karaa, laakiin waa la khafiifinaya. Dee ragcatayn khafiifatayn salaada subax intaan la tukan, haddii laga hor aqiimo ama salaaddii laga horgalana, marka laga baxo salaada ayaad kacaysaa, labadaa ragcadood markaasaa la tukanayaa. Baabu ladaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Billahi tacaala tawfiiq.